Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraabaan fayl guulitoodan sharafta ka dhawaad warka hirabaneed warteelka Arlaade hiraabto ah hadda taaragdan iyo kabeeganta lamada bililiyaad sanadka 2024 lundoorka warkaanaysanka guulada doontaan walinka weyna. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku horkoytay warka dowladda Soomaaliya kubahaya ku eedan ini December 2024 guutaan dalkii oo ku bahayaan ciidamada Itoobiya. Maxamed Askaawi iyo warkan inferiya.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba oo ku horkooyana hadalaha ku weeriyay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriirinay ciidamada Itoobiya ee dalkii uu ku baxaan bilo December ee sanadkan 2024. War qoraal ah ku bahay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed iyo weliba la beeniyay warkaasi, iyadoona laka tilmaamay kuwa been abuur oo gebi ahaanba warbun ku jirna. War saxaafadeed oo laka qoray ciwaanada baraha bulshada ee wasaaradda Yaasa Gare Linka eeday la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo uu sufaafiyo wararkaasi. Dowladda Koonfur Galbeed waliba ayaa kuma hadnaga ahayd doorka howlgallada nabad ilaaliyowka ciidamada Itoobiya, kaasoona sii socda doonaya la raayay wararka qoraalka. Si kastaba haato, hadalladan hasku horjeeday ah ku bahaya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed yaa muujinaya inay xaaladda amniga ee Soomaaliya uu saadeeyay ko adag. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Xaaladda degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo geegata degan kuree dagaalka degmadaas ku dhig. Wali hiraabta degan halka guud degmada Berdaale ee gobolka Baay kureeda dagaal degmada Saadogi lahadhaafi kudhig kaasoo sababay amuushii dhaawac. Goobo walbarashooda ganacsigan isdareerowka degmada Berdaale ee hiraabtan saadi ah kanagaden iyo dadkana wal saameyn kaweeldhana dagaalkii kudhig gudo degmada Berdaale ee gobolka Baay. Laamo amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya howlgallo hoogan ka wadaan degmadii Nawaahije anasooyo baadgoobanka jarana kooxdii ka dambeysay dilka taliyaaga saldhigga booliska degmada iyo dhaawaca ciidamo kale oo ka tirsan ammaanka ee qalqalgudowga amniga guud ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Saraakiisha amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegeen in iyo karaadrogan kooxdaas waliba dadka degmada iyo guutaanba shicibkana iyo ka eedsadeen inuu la shaqeeyaan laamo amniga waana isdejiyaan degmada harsha guud useeyey ka amniga suganyo waana galantaanka jaar amniga degmada ciidamada amniga Koonfur Galbeed. Aweystimo warteel Karlaadi, Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shicibka Soomaaliyeed uusan ka dhaliilay in dagaalka Al-Shabaab iyo aanay wada midaysanayn. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu sheegay in dadka Soomaaliyeed guud ahaan Itoobiya oon ka wada jirna dagaalka dadku eedan tiro koobana dagaalkaasi oo kala jiraan kooxda Al-Shabaab, taasoo sheentay in muddo dheer Shabaab iyo ka eleg noolaadaan dadka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shicibka Soomaaliyeed uusan ka baagay in iyo ummadoodan dagaalka Al-Shabaab waan iyo ruujan dhaqaalo iyo siyaayan Al-Shabaab isku dhaafaan obsada oo iyo garab surmaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa salamada Al-Shabaab ka eeday in iyo ka shaqeeyahayaan iska darowka qabaa'ilka Soomaaliyeed meel walba lagu hureeyana qabiilada dhatiyo dagaal dhadhakaayan.
Ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Waxaan ognahay inay Shabaab ka shaqaynayaan, khawaarijtuna ka shaqaynayso. Markaan lahayn gabdhaha ku filan kuwa Xamar jooga waa markaa haddii ay jiraan ciidan hub haysta oo meel farfadhiya aan wiilasha usoo dirno hubaysan iyo gabdhaha hubaysan. Laakiin haddii ay tahay midka guriga fadhiya ee ka qadaynaya, ka qureecanaya, ee subaxii yani maaragtay arxanlaawayaashana ka tirsan, waxaan rabnaa dee inay shacabkeennu way ogyihiin inay marka waxaynu u baahannahay si guud haddii aynaan nimankaas ay rajaba weli inagaga jirto inaan sii wada noolaan karno, then in badan baynu sii wada noolaan doonaa. Laakiin haddaan go'aan gaadhno inaynaa wada noolaan karin, guul ama geeri halkaas inay noo taagan tahay hadday gaarto, inaguma qaadanayaan maalmo, inaguma qaadanayaan. Innagaa isu hayna marka waxan aad Soomaalida ama aan isku dheerayno ama aan isu gaabino, waa wax annaga nagu xidhan, annagay nagu xidhan tahay. Anugu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee aada moodo inaynan xil ka saarnayn dalkan iyo cadowga haysta dad aan la dagaalamayno ee in yaray la dagaalamayso bulshada Soomaaliyeed inay dagaalka wada gasho, inaynan isku dheeraynin mushkilada, haynagu dheeraynina. In inagu filan waan ku jirnay daryeel xumo, in inagu filan waan ku jirnay sumcad xumo, qaxooti, qax, mushkilad. Meelaha hadda la xoreeyaa dadka isku diraya waa la xoreeyey. In badan oo ka mid a ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn Waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military, ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Waxaan ognahay inay Shabaab ka shaqaynayaan, khawaarijtuna ka shaqaynayso. Dadkeena si sahlan ayaa loo duufsanayaa. Wacyigalka wacyiga dadka iyo maskaxda ayay haantu salkay ka tolan tahay, wax ka tolmaanay iyo go'aan la qaato. Haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay iyo dowladdaba, waxaa ilaa ay hadda aan ku guulaysan laanahay inaan kulligeen go'aan qaadanno oo nimankaas dhaafno. Qaar ka mid ihi dadkeenu way cabsanayaan, waa sax, waa cabsidu way jirtaa, baad bay ka qaadaan, waa u hanjabaan, keen lacagtay dhahaan, cabsidu waa jiraysaa. Waxay ku leeyihiin haddii dowladdaa la rabaa inay si aanan lacag u bixinin, dowladdaa la rabaa ammaankayga inay sugto, laakiin aniga haddii uu midka Jilib joogaa soo waco uu yidhahdo lacag keen, haddaada keenina waan ku dilayaa, hadda lacagta inaan iska bixiyo waa legitimate, waa hadal gar ah, waa sax. Laakiin dee su-aashu waxay tahay, kee baa horeeya horta? Kee baa horeeya in yani dowladdii la helo iyo in dowladdii oon ammaanka sugin? Nin baa waxaa la yidhi malaha geel badan buu lahaa, guurkana waa ka dahay, marka geelaas badan buu keligii dhaqi jiray oo aad buu ugu rafaaday geela. Marka waxaa lagu yidhi dee dad badan war guursan yahow, geelan keligaa ma dhaqi kartid, waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad hesho ubad iyo ilmo kula dhaqa geela ayaa u baahan tahay. Maxaa jira haddaad ubad dhasho geelan adiga waa ubadkaa kuu dhaqaya, keligaa ma ahaanaysid. Marka adigu wax la wadayba markii dambe waa guursaday. Maalintiiba asagoo geel ku maqan waxaa la yidhi wiil baa kuu dhashay. Marka habeenkiibuu geelii dee markuu soo xareynayay ayuu malaha meeshii ridda uu ka gelinayay geelay midna dhinacaa ka maray, midna dhinacaa ka maray, dhowr jeer xaggu ka orday, xaggu ka orday. Marka wuu qayliyo wuxuu dhaha war haadheh, war kii lalahaa wuu dhashay buu geelay la celiyey. Kii lalahaa wuu dhashay muu geelay la celiyo dhahay. Dadka qaarkood saas wahay, waxay rabaan in geelu kii dhashay hadda uu la celiyay rabaan. Marka war haddaada adiga diidin oo aadan sacrifice garaynin, su-aal meesha waxay ku jirta waxay tahay, adeerow, diinta islaamka ee ku faraysa inaad ninkaa u hoggaansato maxay tahay? Oo hantidaada aad ku bixiso inuu adig kugu dilo. Okay, haddaad lacagta u geyso baabuur buu kusoo xirayaa qarax, ileen dadka kaama yaqaanee, adoo hotel fadhiyo kugu qarxinaa, adna waad ku dhimanaysaa, lacagtiina adaa u geeyey. Marka miyayna kuu roona inaad dhahdo warbax, hub qaado, iska celi?
Soomaaliya Turkiga kuwada dowhayn reedan bilaawka tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed gaar ahaan Harmacad. Maxamed Askaawi mar kale fiiriya warkan.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa weliba isula kulamay danjiraha dowladda Turkiga in fadhiya Soomaaliya mudane Alper Aktaş, walibana iyo kuwada hadleen xoojiyo ku xiriirkii weliba iskaalado kulanameen dhexay lamada dal, gaar ahaana taageerowkii oo siiyaan hay'adda amniga ee dalka. Wasiirka uu mahadnagay taageerada walaalnimo iyo siiyahayaan Soomaaliya iyo weliba isu xusay muhiimada yeelatay in la sii xoojiyo iyadoona mudnaanta la siiyahay tayowka iyo weliba tababarada ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana xaan haramaad ee gaabaska jaratan iyo weliba koyowkii xafiiska uu lahaay Xasan Sheekh Maxamuud si uun xaqiijiyaan amnigii weliba xasilinta dalka. Dhinijay danjire Aktas iyo weliba usan hambaliyay wasiirka amniga mas-uuliyadda igmadi, isoona sheegay inay dowladdiisa sii xoojiyi doonto taageero ka yeela garab surunte dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhiniyada amniga iyo weliba mudnaan gaar ee le dalka. Dowladda Turkiga ayaa weliba lamadii sane ee laxdhaafi xakad iyo gelidii tababaradii guduhu dalka kasii jartay cutubyo ka tirsan xoogga dalka, iyadoona dhowaan Redlin bilaaway barnaamijkaasi. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, beledka Baydhabo.
Guurtoodan sharaftira meelesan warkunka guurda ay tamay boowarteelka raad wararka caalamkan oolinka weynaa Turkiga oo dugaan hooganka jeesadii tukudka dalka Syria. Dugaanta lakagaadi goobo iyo ka suganaayeen hogaga Dimuqraadiga ee Suuriya iyo taageerayaan Mareykanka iyo Kurdiyiinta iyo kooyan maalin kureed markii walhayka dalka Turkiga uu sheegay in dowladiis iyo galanbar ka qabado doonta ama tallaabo sharci ka qaado doonta Kurdiyiinta iyo hogaamiyayaan qaar ku mid ah saraakiil sarsare oo Mareykanku si tababar siihanas oo ka sugan tukudka dalka Suuriya haddii iyo sii wadaan qorshayaajo laka qaban qaabyahay doorashada deegaanka ama laka arqaladayo doorashada deegaanka Turkiga. Wali iyo ka eedayeena kooxdan inay xiriir la leeyihiin matidiinta Kurdiyiinta ee laka mamnuucay dalka Turkiga. SDF wali iyo sheegtay inay dugeynta diyaaradaha duuliyaha aan lahayna iyo ka garaceen goobogaas 8 jeer iyona sidoo kale guryo iyo gaadiid shiibe agaarkaas iyo waleelaha ku deerti iyo ka basbeeleen Turkiga. Weli faahfaahin guud makubiina khasaaro iyo jeysideen duqeymo iyo la beegsadeen hoogagan, balse wali oo sheegayna in bartilmaameedyadii lanka talagalay sida lan talagalay ilan beegsaday. Guulatadana sharafta leh warkii raabanaad isku guuridaasan warteelka Arlaadi inta ka dhanyo buusan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshaduna kalena salamadan mahla dego karta abka Arlaadi adoo kula degaas abka Play Store-ka, App Store-ka aweystimo oosan la hiraaban fayl.